Waxaan hambalyaynayaa maanta guud ahaan ciidamada biliiska, taliyahooda iyo taliye ku-xigeennada, saraakiisha taliska guud, taliyayaasha qaybaha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, sanad guurada 25aad, howlaha ay qaranka u hayaan iyo ujeeddada ciidankoodu u asaasan yahay oo ah adeega bulshada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waan hambalyaynayaa. Howlaha ay qabteen ee faraha badan ee halkan laga soo jeediyeyna waan ku hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan sanadka ku xiga ciiddeeda inaynu nabadgelyo iyo naxariis iyo horumar ku wada aan ku gaadhno. Waxaan kaloo hambalyaynayaa kooxda Goodir riwaayaddii wanaagsaneed ee halkan inooga soo bandhigeen. Madaxweyne, ciidanka biliiska oo da ujeeddada uu asaasan yahay ay tahay adeega bulshada, xaaladda maanta uu marayo sidii hadda looga warbixiyey aada iyo aad bay kor ugu kacaysaa howlgalkooda iyo howlqabadkooda iyo howlaha ay maanta gacanta ku hayaan. Sidii taliyahu uu sheegay iyo madaxa howlgelinta booliiska, qalabada aynu halkan ku aragnay ee ay soo bandhigeen, waxyaalaha imika aadka uga shaqeeya qaybta dembi baadhista oo gobolladii hore intooda badan imika ay ka hirgaleen, inta kalena ay sanadkan 2019-ka qorshaysan tahay inay ka hirgalaan. Tababarkii ciidanka ee dugsigooda Mandheera akademiga imika la doonayo, imika already waynu dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub kulliyadda ciidamada oo aynu kaga kaaftoonno in saraakiisha ciidamada meelo kale lagu soo tababaro, in iyadana maxaanku dhahdaa in la tababarayo aynu halkeena ku tababarno. Aada iyo aad baan anigoo magaca wasaaradda ku hadlayo u hambalyeynayaa ciidanka biliiska natiijada wanaagsan iyo howlaha ay galeen. Waxaan kaloo aad iyo aada u hambalyeynayaa taliyaha ciidamada qaranka xafladdanna fadhiya oo ciidanka biliiska ay iska kaashadaan howlaha nabadgelyada ee xasilinta ee isku dhaca iyo maxaanku dhahday khilaafaadka ka dhex dhaca beelaha gobolka Sool, Sanaag iyo meelo kale oo fara badan ay qeyb weyn ka qaataan hawsha ciidanka biliiska gacanta ay ka siinayaan. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska waajibaadkooda faran iyo qalabkooda oo imika aada iyo aada u kobcaya. Wixii baahi ahee kale, hawshu ma dhammaystiranto, baahidu isma taagto. Sida imikaba loogu dadaalo ayaynu aakhirkana ugu dadaalaynaa. Mushkiladaha hadda halkan uu taliyaha biliisku ka soo sheegay oo qaranka aafada ku ah, ta dhallinyarada marka laga yimaado, waxa ugu culus waa dhulka laysku haysto. Madaxweyne, wasaaradda iyo daakhiliga iyo taliska ciidanka biliiska waxaan qorshaynaynaa hadda iminka sanadka cusub in arrintaa gacanta la saaro. Arrintaa waxaa hor taagan, waan doonayaa bulshada inaan uga digno, dadka dhulka isku haystaa iyaga oo ogol ayay maxkamadaha dalka tagaan. Maxkamadaha dalku markay soo xukumaanna, ninkii maxkamadda oggolaaday ee maxkamaddii gobolka xukuntay ee tii degmadu xukuntay ee rafcaankii gobolka xukumay ee maxkamaddii sare xukuntay, marka isaga la xukumo ayuu intaasoo dhan haddana ka cawdaa, iyadoo la raacayo qawaaniinta dalka. Waxaan doonaynaa inaan dadkana u sheegno ciddii dhibta keensataana iyaduu mas'uulka ka tahay, in la fulinayo qawaaniinta, in ciidanka biliisku sharciga isagoo raacayo uu fulinayo, ciddii ka hor timaada ay iyadu tahay dembiilo qaran oo ku tumanaysa sharciyadii dalka. Qof waliba waxaan xasuusinayaa bulshada waxa ku qoran anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba inaan maxkamadda kiiskayga geeyey, inuu arjigiisa sidaa ku qortay. Iminkana waxaa la doonayaa isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qabo sharcigii xukumay inuu sidaa ku qato dalka iyo dadka.
Iyo ciidanka uu dhibta ka daayo. Ciidamada biliiska dad badan baa kaga dhintay, dhibaato fara badan baa ku dhacday. Doorkanna waxaa lagu fulinayaa ayadoo sharciga la raacayo. Ciidanka biliiska waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaa ogaanaysaan qarankan xilbaa u haysaan, ciidanka qaranka ee biliiskaa tihiin, nabadgelyadaa gacanta ku haysaan, idinkoo ciidamada kale qalabka sida kaashanaya. Waxaanu idin faraynaa oo idinku adkaynaynaa ciidanka biliisku inuu qarannimadana ilaaliyo, qarankana u adeego, inta wanaagsanna ilaaliyo.